Waxaan wanaagsan idilkiinba daawadayaal. Dalka Kenya waxaa wargeysyada kasoo baxa Kenya, gaar ahaan The Daily Nation iyo The Standard, ay qorayaan warbixin aad iyo aad markaasi waalidiin fara badan ee waswaas gelisay oo la xiriirta in ardayda KCSE iyo KCPE u fariisan doonto ama KPSEA aysan sanadkan suurageli doonin, ayna u muuqato in imtixaanadaasi ay dib u dhici doonaan, ayna adag tahayba in ardayda ay si rasmi ama waafiya u qaataan imtixaanadooda, maadaama sida la sheegaya dhaqaale yari baahsan ay soo wajahday wasaaradda iyo sidoo kale waaxda imtixaanaadka ee KNEC. Waxaa warbixinta ay qoreysaa in dhowaan guddiga waxbarashada ee baarlamaanka ayaa waxaa hortagay markaasi xubno ka socdo wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale xubno ka socda waaxda imtixaanada qaranka ee dalka ee KNEC, waxaana su'aalo laga weydiiyey sida ay isku waafajin karaan imtixaanaadkaasi ay suuro galaan in la galo oo ardayda ay imtixaanaadka galaan iyo sidoo kale dhaqaaleyarada baahsan ee soo wajahday. Laakiin guddiga ayaa waxa uu ka cabanayaa in gebi ahaanba dhaqaalihii loogu talagalay oo balaayiin lacaga markaasi laga jartay budgetkii markaasi loogu talagalay, aan lagu darin xisaabaadka, oo gebi ahaanba aan lasoo qaadanba lacagihii ku bixi lahaa imtixaanaadka, hadday noqon lahayd diyaarintiisii iyo hadday noqon lahayd xubnaha markaasi qeybta ka ah barnaamijka intuu socdo oo ilaalada ah, waa macallimiinta markaasi imtixaanka ilaalinaya, qarashaadkii ku bixi lahaa ayaa waxaa laleeyahay aan lahayn, taasi oo keenaysa ama u muuqataba in ardayda gebi ahaanba ay ku adkaan doonto imtixaanka ay u fadhiistaan sanadkan. Kenya imtixaanaadka waxaa la galaa, daawadayaal, dhammaadka sanad walba, waxaana markaasi wax kor u dhaafaya 2,300,000 oo arday ku dhawaadaya mar walba imtixaanka sanad walba gala, iyadoo 900,000 oo arday ah ay la sheego inay markaasi u fadhiisato imtixaanaadka qaranka ee KCSE ee dugsiga sare, halka milyan iyo sidoo kale 400 wax ku dhowna ay ka galaan ama ay u fadhiistaan imtixaanka KCPE ama KPSEA oo markaasi iskuulka hoose ama dugsiga hoose ah. Wasaaradda waxbarashada ayaa arrinkan waxay ku tilmaamtay walaac weyn oo soo food saaray, islamarkaana caqabad ku ah gebi ahaanba dabcan habsami u socodka hanaanka la doonayo in imtixaanka ay ardayda u qaataan. Waana arrin runtii aad loo hadalhayo. Waxaa laleeyahay waa haddii markaasi arrinkan waxba laga qaban waayo, waxay u muuqataa imtixaanaadka ay dib u dhici doonaan, islamarkaana ardayda isku diyaarinaya imtixaanaadka qaranka ee sanadkan inaysan u fariisan doonin imtixaanaadkooda sidii loogu talagalay, maadaama caqabadaha dhaqaale ay jiraan. Sidoo kale arrinta waxbarashada la xiriirta, Donald Trump oo ah madaxweynaha dalka Mareykanka waxa uu dhaqaalihii uu ku bixin jiray Mareykanka ee jaamacadda Harvard, oo ah markaasi jaamacad adduunka qaali ka ah magacna leh, ayuu waxaa laleeyahay waxa uu gebi ahaanba goostay dhaqaalihii uu ku bixin jiray. Waxaa laleeyahay 400 oo markaasi milyan oo dollar oo markaasi dollarka Mareykanka ah oo dhowaan dhaqaale ahaan loo siiyey ama grant ahaan ama taageer ahaan loo siiyey jaamacadda ayaa waxaa laleeyahay gebi ahaanba wuu terminate gareey oo wuu ka laabtay ayaa laleeyahay. Sidoo kale dhaqaalihii ku bixi jiray waxa uu ka jaray baa laleeyahay 2.2 bilyan oo dollarka Mareykanka ah ayuu ka jartay baa laleeyahay. Waa arrin markaasi la xiriirta waxbarashada oo markaasi aad iyo aad markaasi looga hadalhayo. Jaamacadda Harvard waa jaamacad run ahaantii mid ka mid ah jaamacadaha ugu qaalisan dunida, islamarkaana magaca ka leh saaxadda waxbarashada iyo gaar ahaan caalamka marka laga hadlayo jaamacadaha markaasi wax laga barto. Laakiin haddana dhaqaalihii Mareykanka uu ku bixin jiray gebi ahaanba waa laga goostay, oo waxaa laleeyahay waa si rasmi ayuu jaamacadda markaasi ugu dhawaaqay Trump, oo waxa uu leeyahay dhowaan dhaqaale la siiyey oo lagu taageeray 400 oo doolarka Mareykanka, waa oo milyan, weliba 400 oo milyan oo doolarka Mareykanka ayaa waxaa laleeyahay uu ka goostay. Sidoo kalena waxaa laleeyahay waxa uu ka jaray dhaqaalihii uu qoondadii markaasi Mareykanka uu siin jiray oo ahayd markaasi wax ka badan balaayiin lacaga ayaa waxa laleeyahay waxa uu ka jaray 2.2 bilyan oo doolarka Mareykanka. Waana arrin run ahaantii saameyn karta habsamo u socodka hanaanka waxbarashada iyo sidoo kale nidaamka jaamacadda Harvard. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horreysay ood soo booqato Halsan TV, ka mid noqo kumanaanka nagu xiran. Sidoo kale muuqaalkan share garee si uu meel dheer u gaaro. Waalidiinta ayaa waxaa laleeyahay, daawadayaal, waxay u muuqataa in ay ku qasbanaan doonaan in markaasi ay waalidiinta dalka Kenya inay markaasi qarashaadka ayaga la baxaan imtixaanaadka ilmahooda ay markaasi ku gelayaan, taasi oo run ahaantii caqabad ku ah waalidiinta. Saad ogsoon tihiinba, Waxaa jirtay cuntooyin markaasi dowladda ay dhaqaale ku bixiso oo laga kariyo iskuullada. Ayada lafteeda waxaa laleeyahay dhaqaalo badan ayaa laga goostay, oo haddii markaasi 7 bilyan ayay ahaan jirta baa layidhi oo ku bixi jiray lacagta dhaqaalaha markaasi dowladda ay ku bixiso cunno karinta dugsiyada. Laakiin haddana waxaa leeyahay waxaa laga goostay kala bar lacagtaasi, oo waxaa leeyahay budgetka looma marinin baa leeyahay iskuullada, taasi oo run ahaantii ayada lafteeda caqabad ku ah baa leeyahay hanaanka ee cunto karinta ee markaasi dugsiyada lasoo sheegay. Halkaasi ayaan kusoo afmeerayaa qodobkaasi oo run ahaantii aan damcay inaan idina wadaago, gaar ahaan waalidiinta isku diyaarinaya ardaydooda inay iskuulaadka markaasi jaamacadaha aan iraahdee imtixaamka qaranka markaasi isku diyaarinaya. Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horreysay mar kale Halsan TV, ka mid noqo kumanaanka nagu xiran. Sidoo kale muuqaalkan share garee si uu meel dheer u gaaro. Magacaygu waa Baashi. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo isma dhaafno.